Kullu caam wa antum bikheyr, ciid wanaagsan. Waxaa idinkala soo hadlayaa masjidka Isbahaysiga oo ay maanta salaada ciidda ay ku oogeen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkan salaada ciidda kula oogay dadweynaha ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kadib marka salaada ciidda ay dadweynuhu halkan ku ogeen waxa uu si wada jira ugula hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay xaaladda dalka uu marayo wakhtigan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kelmado u badan kuwo lagu dhiirogelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira furimaha dagaalka ka jeediyey kadib salaada ciidda.
Ummadda Soomaaliyeed kelmaddii ciidda haddii ilaahay xalayaan ku eri, laakiin waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu ah xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda islaam muslimiinta ah oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno. Kuweenna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi waxa yarood haysato wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaya. Yaanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaanin. Dadka Soomaaliyeed isu gargaara. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana aan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo maceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xidho, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdi islaam, xifdi diin, in Ilaahay xifdu diin in Ilaahay qulubtooda geliyo iyo isu naxariisasha badan. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaan meel kastoo aan joogno aan u ducayno in Ilaahay ciidamadeenna qalabka sida eelaha ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaada. Kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey, inta dalka keenay ku dullaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oo aan cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku raajadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan, ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen. Waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allaha haddii dad wiilasheenna geesiyaasha aan u soo ducayno, aanan garab istaagno meel kastoo aad joogto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ama Ciidyareyda sida ay Soomaalidu u taqaano. Masjidka Isbahaysigana waxa uu ka mid yahay meelaha ay in badan dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay ku ogaan salaada ciidda munaasabadani oo kale. Maanta ayaana ay dad badan oo ka kala yimaada meelo kala duwan ay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan oo madaxweynuhu ka mid yahay ay kula oogeen halkan.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan, magaalada Muqdisho aha, dhallinyarada magaalada Muqdisho joogta aha. Waxaan ku faraxsanahay ama ugu hambalyanaya ummadda muslimiinta dhammaan ciidda fidriga aha maanta oo ay taariikhdu 30 tahay bisha waxaa weeye Maarso.
Taasoo waxa weeye 100% ku faraxsannahay, dhammaanna aan rajaynayno in nabad lagu wada ciido, dalkeennana aan ugu ducaynayno insha Allah inuu Ilaahay nabad ka yeelo, horumarkiisa iyo amnigiisana wanaajiyo yaan ugu hambalyaynaynaa. Dhammaanna waxa weeye ummadda muslimiinta hambalyaan leenahay, hambalyo.
Waxaa leeyahay muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Anaa Caasho Farxan Baashi.
Halkee ka timaaday?
Dabka.
Dadka ku daawanaya maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Timaaday?
Dabka ka yimaada.
Intee ku oogtay salaadii ciidda?
Mashaadkana ku tugtay oo isbahaysiga.
Maxaa leedahay dadka ku daawanaya?
Dadka daawana waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ali Axmed, waxaan deganaa degmada Howlwadaag. Ciid wanaagsan marka hore dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celin lahaa ciidulfitriga meel kasta ay joogaan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ciidda ugu diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca qaranka ku jira, oo ammaankooda lagu naaloonaayo, oo dabaysha iyo maxaa la yidhaahdaa roobka uu ku da'aayo. Waxaan leeyahay, maxaa leedahay, Ilaahayda xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa ku xijinayna?
Wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alfitri. Marka uu horeyso salaanta islaamka ah, meel kastoo ay joogaan dadka muslimiinta ah guud ahaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, si gaar ah meel kastoo ay dadka Soomaaliyeed maanta oo ciiddii barakaysnayd, ciid alfitri, Ramadaankii lasoo soomay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga wada siiyo. Iyagana waxaan si gaar ah aan u leeyahay meel kastoo aad joogtaan ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay ha noogu soo celiyo.